مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كي.
Waxaan ka hadli doonnaa in shaa Allahu tacaalaa mowduuc ku saabsan duruusta ramadaaniga ah oo ah akhtaa'u saa'imiin, dadka sooman gafafyaalka iyo khaladaadka ka dhaco. Khaladaadkaas ayaan maanta wax ka mid ah ka tilmaami doonaa in shaa Allahu tacaala. Waxaan ognahay in badan oo muslimiinta ka mid ah faham darro ka haysato diintooda, waxay ma taqaannaa la yimaadaan khaladaad ayay la yimaadaan. Khaladaadkaas marka waxaa ka mid ah khaladaadka dhaco xilliga la sooman yahay bisha Ramadaan dhexdeeda, khaladaad dhaca ayaa jiro. Waxaad arkaysaa in badanoo ka mid ah dadka ma yaqaanaan waxyaabaha soomkooda afurin karo, waxa dhaawacaya ama fasahaadinayo, waxa loo sunneeyey ee sunno ah, sidoo kale maxaa waajib ah, maxaa xaaraam ah. Dadka qaarkood ma yaqaanaan. Saas darteed marka waxay ku dhacayaan khalad ayaa cibaadadii kaga dhacaya wey. Waxaan tilmaami doonaa marka khaladaadkaas qaybo ka mid ah, kulli kama wada gaaro, intii Ilaahay uu noo qadaro oo noo kaso ayaan ka hadli doonaa in shaa Allahu tacaala. Khaladaadkaas marka waxaa ka mid ah kow, almubaalaqa ama alisraaf fi alacimati waalmashruubaat, in dadkii si xadgudub ah ay u isticmaalayaan oo ziyaado ah waxyaabihii la cunayey iyo waxyaabihii la cabayey oo kale. Bisha Ramadaan intaysan bilanin ka hor waxaad arkaysaa suuqa inuu yahay ciriiri, aada ciriiri uu u yahay, laguna mashquulsan yahay in la soo iibsado wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabi lahaa. In la soo iibsado ma reebano, laakiin sida oo wakhtiga loo gelinayo iyo waxa la soo gadayo farabadnaantooda ayaa ziyaada, waa israaf, waa xadgudub ziyaada weeyaan. Halka qowsa wuxuu soo gadanayaa dhowr qows waxay cuni karaan. Maanta dabka waxaa la saarayaa ama la karsanayaa wax ka badan intii la karsanayay. Raashin badan waxaa arkaysaa la soo daadinayo subixii oo afurkii iyo suxuurtii ka soo haray baad arkaysaa. Taas marka waa xadgudub weeyaan. Xadgudubkaasna ma bannaano wey, si guuduusba u bannaanayn, si guud yuusanba u bannaanayn. Marka maalinta Ramadaanka iyo bisha Ramadaanna kumaba sii jirto wey. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu watacaala uuna leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba, xadgudubna ha samaynina oo ha ku xadgudbina cabitaanka iyo cunitaanka. Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka xadgudba wey. Marka raashinka farada badan ee dadka ay isticmaalayaan maqaasidii iyo xigmaddii iyo hadafkii laga lahaa soonka ayuu khilaafayaa wey. Maqaasidda soomka waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo gaajo, inuu dareemo in gaajadaas ayada ah uu ku raaxaysto oo raalli ahaasho Rabbi uu raadiyaa la rabaa. Sidoo kale gaajadaas uu dareemayo in uu ogaado, uu dareemo inay jiraan dad muslimiin ah oo sidiisaas oo kale oo hadda maanta uu u baahan yahay, u baahan xiliyo badan oo kaleento oon Ramadaan ahayn inay jiraan, inuu ogaado oo dadka u turay ahayd wey. Markaasuu wuxuu soo gadanayaa wax fara badan oo mataqaanaay raashin oon loo baahnayn. Hadduu Ilahay wax ku siiyey marka dadkaas baahan ee aan heli karin waxay ku soomaan waxaan wax ka sii ee raashinka farada badan ee dayacayso mataqaanaay Allah looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Khaladaadka dhac waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inta lagu jiro waxaad arkaysaa in dadkii ay maalintiina jiifanayaan, habeenkiina ay soo jeedayaan. Weliba soo jeedkaas habeenkii la soo jeedayo maxaa lagu soo jeedaya? Ma khayr baa lagu soo jeedaa oo ma taraawiix iyo salaatuleyl bas miyaa loo soo jeedaa? May. Inta badan dadka waxaad arkaysaa marka khaladka ka dhacayo waxay ku soo jeedayaan waxyaabo mataqaanaayay aan bannaanayn, aan fiicnayn.
Inay meelaha fadhi kudirirka fadhiyaan ka sheekeeyaan, in ma taqaannaa ciyaar iyo game iyo ama gurub gurub loo ciyaaro iyo wax lamida. Taasna marka ma aha wax loogu talagalay wey. Marka in maalintiina laga dhigto hurdo, habeenkiina laga dhigto ciyaar iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, ayadana ma banaano wey, oo khaladaadka dhaco ayay ka mid yihiin oo la rabo inay dadka muslimiinta ka waantoobaan oo iskana daayaan insha Allahu tacaala. Khaladaadka dhaco waxaa ka mid ah suu'ul khuluq, akhlaaq xumo mararka qaar dhaco. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu noo tilmaamay assawmu junna, soonka waa gaashaan. Gaashaan waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha hubka iyo waxa kugu dhacayo laysaga difaaco. Soonkana sidoo kale waa gaashaan oo xumaantu difaac ka yahay. Waxaa la rabaa qofka markuu sooman yahay marka inuu xumaanta iska ilaaliyo, sababtoo wixii ka difaacayay ayuu ku dhex jiraa wey. Asawmu junna. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, qofkiin maalinka uu sooman yahay yuusan xumaan samaynin, yuusan dad caayin, yuusan qaylinin, yuusan dad xamanin, wahaakada, xumaan oo dhan ba ha iska ilaaliyo wey. Hadday dhacdo inuu qof ku caayo, uu qof wax kaa sheego, waxaad tidhaahdaa innii saa'im, innii saa'im, sidaas dheh. Soo ma arkaysa? Adiga cay ha u bedeline, adiga waxaad tidhaahdaa waan soomanahay dhe. Qofkii laftiisii markaad kelimadaas tiraahdo waa qof muslima, wuu kaa joogsanaya, wuu kaa istaagayaa wey, wixii uu ku jiray wuu ka baxaya. Waxaa la rabaa marka qofka inuu akhlaaqda xun sida isku dirdirka, sida ma garanaysaye xanta, sida hadallada xuna dadka lagu caynayo, waalidka iyo wax la mid wax laga sheegayo, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyaa la rabaa. In istihzaa iyo dadka in lagu jeesjeeso, waxa xun oo dhanba in la iska ilaaliyo wey. Waad arkaysaa mararka qaar inay waxyaabahaas dhacaan wey. Wax loo baahan yahayna ma aha inay dhacaan, loomana baahno wey. Sidoo kale nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu noo tilmaamay oo uu yidhi man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacamahu wa sharaabah. Qofka haddii uusan ka tegin hadalka been abuurka ah ee dadka uu ku been abuuranayo ee waxaysan sameyn uu ka sheegayo, iyo ku camalfalka ereyada sidaas ay ku camalfalayaan ay ku dhaqmayaan oo waxyaabo aan loogu talagelin ay samaynayaan oo been ah, Ilaahay wax dan ah uu ka leeyahay ma jirto inuu ka tago raashinkiisa iyo cabitaanka uu cabayo. Sababtoo ah raashinka iyo kama soonid oo keliya iyo cabitaanka, ee waxaad ka sooman tahay wax kastoo xunna waad ka sooman tahay. Soo ma arkeysi? Marka Ilahay wax dan uu kaa leeyahay ma jirto haddiiba aadan ka soomaynin xumaantii kalena aadan ka soomaynin. Waa inuu qofku marka xumaanta iyo akhlaaq xumada iyo ereyada xun waxaasoo dhan waa inuu ka soomaa wey oo iska ilaaliyaa wey. Marka akhdaada dhacdo oo aada u badan ayay ka mid yihiin dhalinyarada iyo haweenka inta badan aada uga dhaco wey, saasay u badan yihiin. Waxyaabaha akhdaada ama gafafka dhaco soonka waxaa ka mid ah in dib loo dhigo suxuurta, in ma taqaannaa in la dedejiyo suxuurta oo xilli hore oo 4 saac oo habeennimo amaba 6 saac, 9 saac ugu dambeyn in ma taqaannaa dadka qaar ay suxuurtaan oo suxuurtii marka lagu sameeyo deg deg oo horey la soo hormariyo. Sidoo kalena la dib dhigo ma taqaannaa afurka, oo afurkii la rabay in la soo dedejiyana dadka way dib dhigaan. Khaladaadka dhaca ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo khaladaadka dhaca ka mid ah in mararka qaar suxuurtiiba layska dhaafo laga tagaba. Intaasba ma banaano wey. Oo nebigu wuxuuna faray sala allahu caleyh wasalam in afurka la dedejiyo, qoraxda markay dhacdaba hore in laga afuro. Annagiina waa khilaafaynaayo, markii qoraxda ay dhacdaa weli ma dhicin, xaadda ha leeg weli waa waxbaa dhiman laleeyahay, wax loo baahan yahay ma aha wey. Haddayba qoraxda dhacdo oo la hubiyo, wakti kale oo la sii sugayo ma jirta wey, horaa laga afuraya wey, horey ayaa laga afuraya. Oo afurka waxaan farannahay in la dedejiyo. Nebigu wuxuu yidhi sal ly salam laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadka kama zuulayaan inay khayr ku sugan yihiin inta ay dedejinayaan afurka ay dedejinayaan. Soo ma arkaysi? Marka khayrkaasaa ku dhaafayo uu nebiga tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi sal ly slam idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Haddii Habeenkii uu dhankan kaa soo qaabilo, qoraxdii dhacdo, mataqaanaay maalintiina uu daba jeediyo, waxaa la rabaa marka in qofkii soonna wuu afuray oo wax soon ma jiro wey, waa la afursan yahay. Sidoo kale waxaana la faray in aan suxuurta dib u dhigno oo xilli dambe la suxuurto. Annagana waan dedejinaynaa marka nebigan inaan qaadano taladiisa iyo dardaarankiisa, waxyaabaha loo baahan yahay wey. Nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabo la joogta ayaa tukadeen, kadib waxay suxuurteen waqti dambe. Anas oo saxaabada ka mid ahaa yaa waxaa la weydiiyey suxuurta iyo ma garanaysaay adinka salaada lagu galaye ee fajarka, mataqaanaay ajarka fajarka salaada adinkiisa meeqaa u dhexeeyey, wax intee dhan ayaa u dhexeeyey. Wuxuu tilmaamay waxaa u dhexaysay intii laga akhriyo 50 aayadood oo kale. Soo ma arkeysa, 50 aayadood oo kale. Marka culammadu waxay tilmaamaan in la suxuurto inay fiican tahay salaada intaysan utuusan dilaacin fajarka ka hor nus saac. Soo ma arkeysa, nisfu saac ka hor in la suxuurto sida fiican wey, sababtoo ah ajirkii waad helaysaa oo nebiga waad waafaqday oo ku dayatay. Sidoo kale suxuurtii waxay keenaysaa hadhowta qofka waqti xilligii waa beri kusoo dhowow suxuurtay, jirkiisii awood buu helayaa. Marka waxyaabahaasoo dhanba way keenaysa. Waxaa kaloo keenaysaa faaida kamida in suxuurta la dibdhigo, kamida faa'iidooyinka laga helayo in qofka salaada subax uu ku tukado jamaaco uusan ka tegin. Soo ma argeysa? Laakiin haddii aad 9 saac suxuuratid, waxaa isdhehaysaa waqtiga ma dhowe, xoogaa yar bal yara xoogaa wax yar seexo, hadhowtaad ka soo kacdid. Markaasaa waxaad arkaysaa salaadii oo kaa tagtay wey. Soo ma arkeysa? Marka in dib loo dhigo ayaa wanaagsan, sida nebigana uu noo tilmaamay, culummadana ay ku talinayaan wey. Sidoo kale waxyaabaha khaladaadka dhaca waxaa ka mid ah inaysan dadka inta badan ka faa'iidaysanin ruksooyinka alla uu siiyey, gaar ahaan dadka xanuunsan iyo dadka safarka ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay in ruksadiisa la qaato, la sameeyo, sida casaa'imta iyo waxyaabaha uu faray ama uu reebay in laga tago ama loo sameeyo uu u amray, uu u jecel yahay. Sidaasoo kale ruksooyinkana in la qaato wey, alla wuu jecel yahay subxaanahu watacaala. Annaga marka inta badan ruksooyinka ma qaadano. Qofkii waxaad arkaysaa xanuunsan ama mataqaanaaye xanuun iyo waalidnimo iyo waayeelnimo isugu darsantay, amaba safar iyo gaajo iyo dhibaato ay haysato oo safar ku jiro, oo safar weliba dhib badan ku jiro, mararka qaar inuu iska soo naanayo aad arkaysaa wey. Marka ruksada in la qaataa la rabaa wey, ruksada in la qaato wey. Marka ruksooyinkaasna inta badan lagama faa'iidaysto wey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi qur-aankiisa: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Soo ma arkaysa? Qofkii mataqaanaa ah mid xanuunsan ama mid ah safar ku jiro, waxaa loo ruqseeyey maalmo kale mataqaanaay inuu soonkii ula yimaado wey. Marka ruqsahaas inuu qofka qaataa la rabaa wey. Waxyaabaha khaladka dhaca waxaa kamid a, waan dadejinaynaa insha Allah maadaama waqtiga uu yar yahay. Waxaa kamid ah inay dadka inta badan ay ka tagaan ducada markii la afurayo, markii la afuro kadib ducada lala yimaado, ama dadka qaarba ay ducooyin aana soo aroorin ay ku ducaystaan. Ducada marka waxaa rabaa markaad afurtid oo biyaha aada cabtid amaba aad mataqaanaaye timir iyo waxaad heli kartid aada cuntid, in aad ducadan ku ducaysatid oo ah: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Soo ma arkaysid? Oonkii waa tegey, xididadiina waa qoyeen, ajirkiina waa sugnaaday in sha Allahu tacala. Inaad ducadaas ku ducaysatid baa lagaa rabaa. Ducooyinkaas marka in lagu ducaysto inta badanna waa laga tagaa, khaladaadka dhacaya kamid taha, waa la iloobaa wey. Khaladaadka dhaca waxaa kaloo kamid ah in aan niyada habeenka aan la bariidinin, oo qofka uu habeenkii iska seexdo isagoo niyeysanin inuu berri soomayo, uu istaqaanaa iska sii wato soonkii. Marka waxaa la rabaa qofka in uu habeenkii intaysan mataqaanaa fajarka uusan dilaacin ka hor inuu niyadii la yimaadaa la rabaa. Niyo inuu la yimaado ayaa la rabaa, oo uu niyadaas inta uusan fajarka dilaacin ka hor uu niyeysto inuu soomayo wey. Marka laga reebo salaada mataqaanaa soomka sunnada, maalinimadaa iska niyeysan kartaa wey, laakiin soomkan waajibka ah waa in habeenka qeyb kamida uu dhacaa inaad niyeysatid wey.
Soo ma arkaysid? Niyada waa inay dhacdaa. Dad badanoo kamidana way hilmaansan yihiinoo ma dareensano wey. Waxaa kaloo ka mid a oo dadka dhalinyarada inta badan ku dhacdo in marka oo khaladaad ah marka ay sooma yihiin aad arkaysid in badan ay candhuufta tufayaan. Tusaale markaa masaajidka joogtid oo kale waxaa arkaysaa mid in yar markaad fadhiisidba baxayo, banaanka candhuuf kusoo tufayo, soo laabanayo, haddana tufayo oo kale. Looma baahna marka khalad dhaca wey. Qofku waxaa la rabaa wixii yaroo afkiisa oo qoyaanahoo yimaadaba inuu iska sii liqo, sida uu horaanba isaga liqi jiray caadiga markuu ahaa inuu u liqaa la rabaa wey. Inuu candhuufta afkiisa soo gashaba uu tufa maah, afkiibaa qalalay, wuu rafaadaya qofka. Marka khaladaadka dhaco oo dhalinyarada gaar ahaan ku dhaco, gabdhihii wiilalba, waxaa ka mid ah inay candhuufta inta badan soo tufaan wey. Soo ma arkaysid? Ha aruurinin wixii mataqaan sida caadiga ahayd oo markaadan soomanayn aad u ahaan jirtayba sidaas mataqaanaay qoyaanka yarka isaga liq. Soo ma arkaysid? Taasna marka khaladaadka dhaco ayay ka mid tahay. Khaladaadka dhaco waxaa kaloo ka mid ah in dadka qaar ay dhib ku qabaan marka mataqaanaay ay janaabo noqdaan oo kale, inay galmo sameeyaan oo kale oo caawo kale uu hadhowta mataqaanaay uu aamino hadduu salaada subax ay ku gaarto isagoo janaabo qabo inuusan soonka u jirino oo xal intuu galmo sameeyey isagoo qabaysana waagii ku barye wey. Waxba dhibaato ma laha. Nebiga sala allahu caleyh wasalam way dhici jirtay inuu intuu galmo sameeyo uu waaga baryo, kadibna uu soo qabaysto, salaadana uu tukado wey. Soo ma arkaysa? Wax marka dhibaato ah ma jirto, laakiin waxaa la diidayaa un xilli maalinimo in galmo la sameeyo wey. Laakiin janaabada hadday kugu gaarto oodan qabaysanin, ayadana wax dhibaato ah ma laha wey. Waxyaabaha khaladaadka dhaco waxaa ka mid ah, gaar ahaan gabdhaha ku dhaco, in ay daahir noqoto inta uusan fajarka dilaacin ka hor oo maalinkaasna mataqaanaa aysan soomin. Waa maalin lagu leeyahay wey, waa khalad ay samaysay wey. Haddiiba ay daahir noqoto oo dhiiggii ka go'o oy xubiso ee ogaato inuu dhiiggaas go'ay fajarka ka hor, waa in ay mataqaanaa maalinkaas ayadaa u diyaar garowdaa inay soontaa wey, inay soontaa waa inay u diyaar garowda wey. Khaladaadka dhaco waxaa kaloo ka mid ah dadka qaar in ay bisha Ramadaan oo keliya cibaadada soo qaabilaan, oy cibaadaystaan, oy salaada dadka la tukadaan, oy la soomaan, soonka markuu dhammaadaan cibaadada isaga tagaan. Soo ma arkaysid? Allah subxaanahu wa tacaala iskale mataqaanaa bisha Ramadaan, bilaha kalena wuu iska leeyahay wey. Cibaadada bishan way ku xoog badan tahay ee bisha kalena cibaado la-aan lama dhigin wey. Dadka qaar waxaad arkaysaa ayagana inay soomayaan bisha qaar mataqaanaa maalmaha qaar, maalmaha qaarna iska dhaafayaan, looma baahna wey. Dadka qaar way soomayaan, ma tukanayaan, wax saxa ma aha, ayadan waa khaladaadka dhacay ka mid tahay. Dadka qaar waxaad arkaysaa yusalli Ramadaan faqad, bisha Ramadaan keliyuu tukanaya. Waxyaabahaasoo dhan qofka muslimka inay ka dhacaan wax loo baahan yahay ma aha. Marka ugu dambeyn naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa inaan Allah ka cabsanno, khaladaadkaas farada badan ee dhacana aan iska ilaalino. Waxyaabo badan oo waxaa jira khaladaadka laftooda dadka howlaha haya ay keenaan, sida mu'aadiniinta oo kale. Waxaan kula dardaarmi lahaa mu'aadiniinta in ay mataqaanaayey adinka waxaad arkaysa 9 sac siduu u bilowdo ilaa fajirka uu iska soconaya. Dadkii marka ma kii horaa ma kii dambaa ma kala garan karaan. Marka bal in loo sameeyo wakti dadka mataqaana ay ogaadaan xilligaas la aamusaya adinka uusan jirin, xilliguu suxuurta ay noqoto, adinka dambe markuu bilowdana ay ka wada istaagaan. Laakiin si isaga socdo una salaada lagu aqimaya. Marka ama awqaafta iyo wasaaradda ha usoo saarto wakhtiyaal la bilaabi karo, wakhtiyaalna uu ku ekaan karo, nidaamyada masaajidkana ha samaysteeno. Dadka marka warar badan bay ku qabaan barnaamijkaas. Marka waxaan u dardaarmi lahaa mu'aadiniinta inay barnaamijkaas ayada ah khaladka qeyb bay ka yihiin ay barnaamijkaas waqti u sameeyaan insha allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u dardaarmi lahaa dhakhaatiirta oo kale in ayagana dadka ay u sheegaan cuntada iyo cabitaanada ma garanaysaa iyo caafimaad kale. Waxaad arkaysaa marka la afurayo in dadka haweenka oo kale gaar ahaan in ay biyo qabow oo fara badan ay ku afurayaan, dhowr galaas ay cabayso, waxba ma cuni karto, wax kale ma samayn karto, meel bay ku dhacayaan. Marka in dadka loo ishaaro bal biyaha inta la cabi karo, in xilligaas qabow la cabayo, in wixii caafimaad u leh bal ay u tilmaamaan, ayagana waan mataqaanaayey ku baraarujin lahaa. Ugu dambeynna inuu qof kastaba barto soonkiisa waxa ka fasahaadinayo iyo waxa uu mataqaana aan ka fasahaadinaynin inuu barto. In badanna waad ku arkaysaa culummada way ka hadlaan in dhug iyo fiiro loo yeesho oo cibaadadaas ayadaa lagu dadaalo, inuusan qof kastaba aysan ka halaabin. Wajazaakum allahu khayran.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا